Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani wa akhwaati, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan sii wadaynaa cashiradan ku baranayna tajwiidka. Waxaan bilaabnaa cashiradii madka. Madka kiisii labaan u qaybinay. Horta madka waxaan dhahnay midna waa asli, midna waa farci. Asligii afaraan u qaybinay, asligii afaraan u qaybinay waa kana. Waxaan dhahnay waxaa jiro mid la dhaho dabiici. Mad dabiici waa midka hamzada iyo sukuunka aysan ka hormarin. Haddana waxaan dhahnay kan labaad waa mad bedel, waa midka dabiiciga, haddii ay ka hormarto hamzo waxay noqonaysaa mad bedel. Ciwadka, almad ciwad, waxaan kusoo sheegnay haddaad ku istaagaysa laba kordhig, laba kordhig haddaad ku istaagaysa, for example oo kale xaliima oo kale, xaliima oo kale, xaliiman ghafuura aan dhehaynay. Haddaan ku istaagayna xaliima oo noqonaa. Silatu suqran waxaan soo sheegnay haa u damiirka xaraka ka horeysa, xarakana ka gadaaleyso. Haddii hamse ay ka gadaal kubra oo noqonaya, haddii aysan gadaal marina suqra ay tahay. Asaan soo qaadanay. Insha Allah waxaa calaa tuul ugu gudbaynaa midka farciga. Midka farciga waxaa sababo hamza, sabab leeyahay. Kuwaan haddii ay ka gadaal marto hamzo ama xarafka ka gadaaleeyo, ama xaraf ka gadaaleeyo oo noqdo xaraf saakin ah lagu istaagay, ama sidiisa kaleba oo saakin u yahay, waa mad farci. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa midka hamzada ay sababto. Marka labadan waaye, waa mad waajib almuttasil oo hal kelmad iskula jiraan hamzada iyo midka, iyo jaa-is almunfasil oo ay laba kelmad kala galeen. Laba kelmad ayay kala galeen. Waa kana ujeedaa, hal kelmad ayaa waxaa gala midka, kelmadii kale waxaa galay oo ka bilaawday hamzadii ka bilaabatay. Marka waxaa lahaa jaa-is almunfasil. Biikhtisaar waa saas waay. Marka jaa-is almuttasil ayaan qaadanaa tusaale ahaan, maadaama hadda aan fahanteen, si fudud ku fahanseen, madkii iyo hamzadii hal meel isla galeen. Okay, kuwan mid kamid ah iyo hamzadii isku meel galeen. Marka tusaalaan ka qaadanayna. Marka kan tusaale waa kana. Marka xarf madkii, alifkii fatxada watay iyo hamzada hal meel isla galeen. Marka waxay noqonaysaa shaa. Haddaa ku istaagaysa hamzadaas shaa adhaysa, haddaa ka socled laakiin waxay noqon lahayd shaa Allah. Tusaale ahaan waa kana ayadiyo alifkaas yariskaas iyo fatxadii ka horreysay hamzada ka gadaalaysa. Maxay noqonaysaa marka? Almalaa'ika. Wow dama ka horeyso mida iyo hamzadii waa isku xigaan saddexdooda. Saddexdooda inay isku xigaan laazim waaye. Waa xarakadii, xarfmadkii iyo hamzadii. Suu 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 inaan soo kuusto waa afka insha Allah. Marka meeqa la jiidaa isaga? Waxaa la jiidaa midka jaa'iska. Hadda kan wuxuu ahay waa midka hal kelmad ay ku wada jiraan. Magaciisana waxaa la dhahaa almad alwaajib almuttasil, almad alwaajib almuttasil. Maxaa la jiidaa marka isaga? 4 ilaa 5 la jiidaa. Biikhtisaar 4 iyo 5 la jiidaa, laakiin inta badan waxaa la doortay in la jiido afar xarako. Tusaalooyin kale oo hal meel hal kelmad ay ku wada jiraan waa kuwana sii sheegi karnaa: xunafaa, jazaauhum, jaa amrullah, for example oo kale, wasamaa banaynaha. Marka 4 ilaa 5 la jiidaa, ogaada. Ibtigaa, tusaale ugu dambeeyey ee hal kelmad xarfmadka iyo isla galeen insha Allahu tacaala. Hadda waxaan qaadanaynaa kanaan ka takhalusnay. Hadda kan waa aan dhamaynay, waa hal kelmad inay isla galaan, laba kelmad ayadoo kala galayana marka qaadanayna. Marka mad jaa-is almunfasil, munfasil waa wax kala baxsan, muttasil waa wax xiriira, sas ogaada. Marka almad aljaa-is almunfasil marka waa inay an yakuuna xarfu mad aakhir kalimatin, kelimada ugu dambeysa inuu noqoto xarf madki iyo kelimada kalena inuu ka bilaabanayo hamzo. Tusaalaan ka qaadanayna waa kana: bimaa awxaynaa, alifkii fatxada watay iyo hamzo oo kelmadda koowaad ka bilaabanayso, kelmadda labaad ka bilaabanayso. Tusaale kale waa kana: quu anfusakum wa fii anfusikum. Marka tusaale fudud waa kuwaasa. Meeqaa la jiidaa? Sida kii haddaad kale waxaa la jiidaa afar xaraka la jiidaa, afar xaraka ilaa shan xaraka la jiidaa. Kuwa aan qaadanay way fudud yihiin. Just waxaa ogaataa farciga, midka farciga ah, midka farciga Isaga waxaa sababa ama hamza sababto ama sukuuna sababo. Hamzadan qaadanay, waxaan u kala qaybinay labo. Midna waxaan ku dhahnay waajib, waajib, midna waxaan ku dhahay jaa'iz, jaa'iz. Kan hal kelmad ay isla galeen, xaraf madkii iyo hamzadii. Kanna laba kelmad ayay kala galeen. Kan laba kelmad ayay kala galeen. Waxa ugu dambeeyo iyo kelmadda labaad waxa ugu horeeyo. Kan madu noqday, kanna hamza.